Macalinkaygii baa i hor jooga, macalinkaygana calaa cayn waraas. Macalinku wax weeyaan waa waxaan loo waxba looma dhigi kara dee. Ha raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa. Macalinkaygu wuu hor taagan yahay.
Caku, caku, caku yaa naag raacay, caku yaa naag raacay. Isdhiibtay, isdhiibtay, galin hore isdhiibtay, galin hore isdhiibtay. Inaad binaan dumar laan see idin yaa qof sariirta loo fadhiyo xor maaha. Waxaa o dhan baa dabaaldegaysa, sheekhad naagaa noo soo baxday, sheekhad naagaa noo soo baxday, see idin yeelnay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta qubanaha ugu doorka roon aan ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid ah halkaa iyo Caabud Waaqaya update ugu dambeeyey, horgalkii Fartaag ahaa ee joogay iyo wixii lagu kala dhaqaaqay waa dul istaagi doona. Halkaa iyo Somaliland galabta waa u dhacahayaayo, waa hore ay ugu dambeysay oo Godobiirse iyo hulush hulushtoodii iyo orodkoodii ka dhacaya waxaan ka sugaynay waxay la shir yimaadeen iyona Abiib waa dul istaagahaya. Odaygii Xamsi Xayi ahaa, saaxiibka shirku xalay qabtay iyo xildhibaanadii direed ee dhabida la hor istaagay, ayagana update baan ka siinaya iyo wixii ka soo baxay. Sidoo kale waxaan ka marnayn meesha ile siyaasiyiin keliya kuma jirtee, intaanan siyaasadda u godogelin waxaan maanta qaac ka siin doonaa, dul istaagi doonaa shiikhadii weyneyd, maadaama arrimaha bulshada, arrimihii bulshadan aanu qayb ka nahay oo bulshada nagu xiran tahay, audiosigoodii aan nahay, in marmar arrimaha bulshada laga hadlo waa macquul. Xalay waxaa soo baxday shiikhad weyn oo balaaqiya oo kor u qaylinaysa oo maca oo wahaabiye ah oo naaga oo qiiradeeda wadata oo haddii aan lagu rayahay maca oohinteeda ku tuuranaysa oo magaranaysaa sidii wahaabiyadii gararka waaweynaayo kale tabtoodii mid koobigoodiya oo laakiin naaga baa xalay soo booday oo dumar leaan u socota. Dumarland xalay waa nafisanoo waxay dhaheen shiikhad baan helnay oo waa u kala kacday cirkay geeye. Laakiin midaa ii sheegaya, dumarland ugu qaat, anigu waa idin wataa, ogti anigu waa idin wataa. Sideedaba naag Ilaahay baan ugu talagelin inay wax hogaamiso, taas iga xanaaqinin. Dumarku waa dhegdheg badan yihiin, waa kuu daliilinaya. Haddii horta naagi wax hogaaminayso ama fadwo laga dhegaysanayo, ambiyo iyo nebiyo naaga baanu arki lahay ama maqli lahay. Intaa waxaa sii dheer, xalay middaa hawada geyseen oo idiin fadwootay oo tiri ninaan lacag nin aan irsaaqada haysanaa guursanine ee aad cirkaa geyseen oo sheerta kala daasheen, galabta isdhiibtay, galabta raaligelin bay bixisa. Waa tanaa ayadoo raaligelin bixisa, dhegeysta.
Macalinkaygii baa i hor jooga, macalinkaygana calaa cayn waraas. Macalinku wax weeyaan waa waxaan loo waxba looma dhigi kara dee. Ha raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa. Macalinkaygu wuu hor taagan yahay.
Dumar marka ha degdeginina, qof weyn oo sariirta loo fadhiyo xorma. Maamaada ay qaat, maamaha cusub wey. Qof weyn oo sariirta loo fadhiyo xorma, ma garanaysaa? Saaka waxaa la yidhi haddii aan kuu roo yahay gaarigaa waan ku qaadaanay, odaygi baa istaagay, war fadhiiso, war fadhiiso, sii ka laabo. Weligaa anaga ma aragtay wahaabiyada iyada mid isbedelaya miyaa aragt? Waa maya. Mid isbedelaya ma aragtay? Waa maya. Marka dumarow raalli ahaada, iska hubiya waxaa taageeraysaan hor qaada, iska hubiya. Intaas waa kaftaka aan dumarkana la kaftamayo. Hooyooyinkii waa jeclahay, xornimo la'aan ima hayso. Taas waa kaftanka. Haddaan xagga wahaabiyada gararka u gudbo, horta nin gabar reaction ka bixinaya daato sheekh isu sheegaya waa wahaabiyo. Carabal culimmada anigu aan ka mid ahay oo Ahlu Sunna wal Jamaaca la yidhaahdo oo naag reaction ka bixinaysa anigu kaas maalin dhaweyd baa hadlay, wuxuu yidhi dumarow ta 4 sano lacag ayuu ta gashaan nin wada guursada waa loo sacbinaya. Wax gaalaysiiyey miyaa aragtay? Subxaan Allah, cilla miyaa aragtay? Maya. Gabadhaani waxay tiri nin faqiira lama guursan karo. Anigu anaa qaba, anigu Ayuub baan ahay, nolol adag baan soo maray, si kasta jirri baan ahaan jiray, hoog iyo ba, weligay anoo waxaysan ma guursan. Sababtu maxay tahay? Ilaahay baaba ila aniga maalintaan guursanaya mas-uuliyad baan qaadaya. Gabadhaan hadda dembiga gashay maxay tahay? Gabadha hadalkeedi waa kane, ila dhegeyso.
Leeyahay nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Abugarweyne reaction bixinayo isagana oo kusii daynaya. Gabadhaan waxay tiri nin aan xoola haysan ha guursanin, liannahu gabadhaan maanta la guursado maanta mas-uuliyaddeeda waalidkeed baa haya. Aniga gabar baan dhalay, maanta waxbaan baraa, waa koriyaa, waa ilmahaygii, mas-uuliyadda anay saaranta. Maalinta laga guursado mas-uuliyadda waa ga wareegaysa, soo ma? Okay.
Mas-uuliyaddeedu nin bay ku wareegaysaa. Caafimaad hadday noqoto, waxay dhashay, waxay cunayso iyo waxay marsanayso iyo waxay mara xiranayso, soo ma? Okay, ninka hadduusan lacag haysan, Ilaahay guurkiisa kuma oran markaa awooddo guurso. Awoodda maxay tahay marka? Ilaahay baa markaa kacsan ka dhig guurso ku yidhi. Awooddu maxay tahay? Ilan laa yastadiic baa lagu yidhi. Awooddu maxay tahay? Haddaad mid awooddo guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo laba guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo saddex guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo afar guursaa. Ma inaad kacsan ka dhigda awooddu? Maya, waa inaad ku filan tahay qofka. Lacagta gabadha aan ka hadlaysana waa middaas. Ma oran lacag ka qaata oo lacag haddii aan ku boorso ku rita. Ma hadalkeedu ma hayn, ma garanaysaa? Waa lagu kacay, laa ilaaha illa Allah, dambi bay gashay, guurku saa maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Ayuub ahaan nolol adag nooc kasta soo maray, maaha jiirhaan ku weynaada baahi. Qof maanta wacyiga uu ku jiro ama marxaladda maanta uu ku sugan yahay wiil reexaajooda ku dabaalanaya maaha. Nolol kasta soo maray, nolol adag baa soo maray aniga. Nolol nooc kasta waa soo maray, dhul jiif baa soo aan jiray. Nolosha aan soo maray aniga intaan dunida saarnaa 7 gabdhood baan guursaday. Weligay anoo waxaysan guursan. Anigu waxaan maba kacsabooda haddii lacag la'aan ku dhacdo calaa taxaal. Marka sunnihii nabigaan haystaa diinta ii sheegtay oo waxaa lagu yidhi haddaa awoodid guurso. Qof baad carruur iyo qofkan iyo mas-uuliyadda qaadaysa. Maalinta lagu meheranaya lagu leeyahay mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, haddii Alla kuu rooyahay waalidkeeda adaa u ah, ninkeedii adaa ah. Marka laba qaawood ma is qaadaa, laba qaawood ma is qaadaa. Ninku waa inuu uusan guurka ka qooqinin, jeebka waa inuu ka qooqaa. Marka wahaabiyoy, inta xulba ka dhigtaan carruurta hawaalinin, fakrin ayaan ugu wada dhalin. Waxa ummadeenna waxbarasho la'aanta, dayactirada ciyaalka derbiyada jiifa waxa kalifay waxaa weeye qof kacsaday iska dhalaya, iskaga xaabinaya. Carruurtiina wacdiya, bara inay wax bartaan, shaqaystaan, bacdeenna guursadaan oo mas-uuliyad qaadaan. Bal ka daaya inaad tiraahdaan haddii Alla ku roon yahay iskaga xaabi. Muxuu dhalayaa marka? Isagoo kaluu dhalayaa, darbi jiif buu dhalayaa, hooyo dayacan buu dhalayaa, ilmo dayacan buu dhalayaa. Ilmaha wax bara su wax ku bara ma haysto, wuxuu ku dayactira ma haysto. Taasaa qabaa aniga. Ninka igu beeninaya ama Abugarweyne iisoo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa gaal baa tahay, waa kaa sugayaa. Waxaa soo haray hadda hadalkan ila dheg, intaan u dambaysa ila dhegeyso wuxuu ku hadlaya ninkaas.
Ha guursanina nin faqiira. Diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa.
Astaqfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Ilaahoo dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa. Garweyn hadduu leeyahay asiga u taallaa.
Hadalkeedii waxaa ka mid ahaa, waxay tiri ninku hadduu shiikh yahay oo garku halkaa joogo waxba kaama gelin, asagaa isku ah shiikh. Wuxuu lacag ma haystaa oo mas-uuliyaddaada ku qaado, wax uu siiyo. Subxaan Allah, istakfirullah, waa hadal ka bilaaba alasaan way dambaabtay buu leeyahy. Oo hadda shiikhow, adiga shiikh baa tahay, inaad kugu xadgudubmayo garkaabaa leedahay, nin shiikhaa tahay, cilmi baa baratay, cilmigaaga adaa bartay. Haddaad maanta na wacdisid, wacdigaaga Ilaahay aduu ajar kugu qoraya. Ma ajar miyaan kula leeyahay anugu? Gabadhaan miyaan kula leeyahay? Gabadha aad guursatid haddaysan Ilaahay caabudin oo aysan sideeda u shaqaysan, jannada miyaa adigu gelin kardhaa? Oo waa ina shiikh lagu gelin kardhaa? Shiikha naagtiisi way ku gelin kardhaa? Miyay kula leedahay jannada? Subxaan Allah, maxay dambiga ku gashay? Bal hadda ninkaasi muxuu gabadhaa nooga dhigay inay haddii Alla kuwa dambaabtay? Bishay kadhaa dadkiina caamada ah. Subxaan Allah marka lagu yidhaahdo baa is aruurinaysaa, uu leeyahay qofkaasi waa gaal. Waxaasina ummadda ku haystaa. Qof ahlu sunnaa oo waxa ka hadlay arki maysi oo gabar kala laada waa Abu Wahaab garbaardi inta cusbo lagu soo marsado iyo bur iyo garka mawleyso cimaamada haddii hoomka lasoo xiranayo waa si maaragtay doorada markay maaragtay dhasho maaragtay toddobadii beri waxa la yihahdaa reexaan waxay cuq bay gasha cuq. 7 beri markay joogtaba 7 xaba dhasho meelahaas, 7 maalmood cuq waxa la yihahdaa gashaa, 7 beri bay gashaa. 7 beriyo ay umuur camal tahay. Marka wixii soo agmara saasay tiraahdaa, saasay tiraahdaa, shukooyinba giir bay kicisaa. Hadda waa kana jaayta isku qamaamudo, maanta dhan buu labisanayay, wuxuu u labisanayay gabadhaa inuu gaalaysiiyo. Subxaan Allah, inta la kala baxay. Marka waxaan leeyahay war yaan diinta khalad laydinka fahansiin. Hadda gabadhaasi maxay tiri? Ninka hadduu shiikhiga gar wayahay asagay u taallaa. Sababtu waa run, asagaa shiikhnimada janna ku galaya, asagaa cadaab ku galaya, asagay u taallaa. Cid dembigiis Malaa'igta meesha u saaran asaga wax ka qoraysa. Qofna maanta nin uu kaxayn karo janna gey kara naagtiisa maanta asagoo ma dhihi karaa Ilaahay ow shiikhaagii baan ahay, naagteeda jannada ila geli, ma dhihi karaa ayadoo shaqaysan? Waa maya. Qof kasta Ilahay kiisuu raaciyey. Shiikh hadduu yahay inta saa shiikh isku ah waa gaalaysiiyey mar hore. Kusii gudbimayo arrimaha bulshada saamaya. Dumar raano idinka idin soo adkeeya oo qof aa ka fakadheen kor u qaada. Wahaabiyad soo booday oo wahaabi kale hoos u fadhiyo oo sariirta aan xor ku ahayn ha horboodina, ha hor caraarina, isdejiya, iska fiiriya marka hore, iskoo qaata. Waa jeclaya Sheekh Rashaad, waxaan garka weyn iska celiya, laakiin Ilaahay haydi siiyo. Intaas kaga gudbaya, kusii fogaan maya wixii kaftana arrimahani siyaasadda aadaya. Marka xalay waxaa dhacay shir baa dhacay xalay lagu ballansanaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Shirkaas intuusan dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waa la wada shiray. Waxaa la yidhi waxaa lagu ballamay in la magacaabo ra'iisul wasaaraha labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee golaha wasiirada, Xamse iyo midkaan Isaaq kii kusii xigi lahaa, nin la yidhahdo Ibro Salim la yidhaahdo oo Raxan weyna ayuu Xasan soo kufangareyey. Nimankii Dir ahaa baa maqlay. Shirkii markuu furmi lahaa bay la soo wareegay. Ur dhabi ariya Xamsow, istaag ariya Xamsow. Isaaqii baa waxay wataan macadirtii kale wataan. Ariya Xamsow, aaraasoo kaa idiri ar wallaahi bilaahi tallah ar dhabi meesha gelinay. War maxaa iga rabtaa meesha? Ar muxuu ku yihi magacaw? Xamsihii teleefon buu diray: war Xasano, war yaaqay kaale adiga hogaan, maxaa ii dhibaataynaysa? Maxay rabaan buu yidhi oo ninkii bay ka xanaaqsan yihiin. Aad tiri magacaw, ka reeb buu yidhi, ka reeb. Lagu dhici waa wixii kala shimbirayo heesa ahaa ee meesha yaallay. Waxaan la yaabay marka nimankaas xaal markay joogaan geedkiisa kiciniya laandheerayaasha ee aan deegaankooda ku laaban karin. 78 xildhibaan oo Daarooda baa maanta Xamar jooga. Xamse oo ra'iisul wasaarahoodii xarigga ku duuduuban, maxaabiis ahaanta loo xirxirtay iyo dacayga ku jira, kama furi karaan. Iska daa waxay samaystaan oo kale, xataa xor kama dhigan karaan. Intay garbihiisa istaagaan dhihi karaan Xamsow annagaa kuu joogne, si aragti u soco, ma dhihi karaan. Ilaa isaga wax kursi u fadhiya moogta. Xasan intay u yeeraan, waryaa ninkaan ka awoodiisa oga fur, oga fur awoodiisa, meeshiisa awoodiisa ku dhacan, ma dhihi karaan. Taas ma garanaysaa? Nimankaasina nin Raxan weyn oo la magacaabi lahaa oo kursi iyagu haysa ay waa ra'iisul ku-xigeen ka saddexaad bay halkaas dhaq la taagan yihiin. Hayaa isaag lama magacaabi karo, lama dheerayaal war Dir Waqooyi, Dir Waqooyi nimankaa la yihahdo lama dheerayaal wey. Dirtaan koonfureed iska madax madax Hawiyaa dhahaya dacas 11aad bal dhasiqda ku siiya aamus dhahaya moogta. Nimankaas waa dheerayaal magacaadooda waa dhig. Bal waa kii kuwii Daaro 78 xildhibaan oo aan ra'iisul wasaarahoodii jafjafan karin, booka jafan karin, aan xor ka dhigi karin, ra'iisul wasaarahoodii xabsi ku jira kama saari karaan. Ilaa la kala yaxniye badan Ilaahay la kala baryi og. Qodobkaas halkaas aan kaga gudbo. Qodobka ku xigaa dul istaagaya Somaliland oo soo laabanaya caawida qoran ka siinaya. Somaliland waxaa dhacday ninkii ina Abiib ahaa baa banaanbax dalbaday, Boorama isku qaaday, abababababababa ah baabuur mustawa dhigtay. Maanta dhan saasaan leef lagu jiraa, dadku tira badanaa banaanbaxa. Waxaan islahayn maanta Samaroon ama Godobiirsay kaa u taqaan maanta dacayga saa inta u furay iyo keenadii baa tuura isagoo xor halkaa u boodaya, state bay ku dhawaaqayaa maansilaha Awdal State, Awdal State. Saan u daawanayn u daawanayn waxaana ka soo baxay meeshaan ila fiir.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Musabiixo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaaq ha noolaadaan, Soomaaliya ha noolaato way soo kordhiyeen. Maanta waxaan islahaa xornimay qaateen, dacaya iska fureen. Isaaq walaalayaalow, keena idinkuma jirayno, nadaaya dhihi lahaa. Ninkaa midda kale hadda halkaa taagan oo loo soo bannaan baxay, xataa hadduu maanta campaign gelayo oo dadkan xagee codka idin siyaa leeyahay, waxay leeyihiin ciro noosi buu dhahaya, ciro noosi oo xisbi male.